Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeennimo ee warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa natiijo oo kasoo baxay shirkii golaha mucaaradka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho? Wararkii u dambeeyey iyo mucaaradka warmurtiyeedka ay soo saareen ayaan idiin haya. Mucaaradka Soomaaliya oo ku baaqay ama ka digay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhaga adeegin, islamarkaana uu ka joogo dastuurka uu sida xoogga ku ansixinayo, taasina ay ka dhigan tahay muddo kororsi. Waad daawan doontaan. Qodobada kalood maqlaysaan waxaa ka mid noqonaya khudbadaha ay jiidiyeen Saciid Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo halkan idinkugu soo koobayno. Guud ahaan warkii Soomaalida oo dhan ayaan muddo dhowr daqiiqa ah halkan idinkala socodsiinayaa. Saaxiibayaal, idina waxaan iska codsanaynaa inaad page-kan rukumataan oo aad subscribe aad saartaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabnaya golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee dalka Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay murashax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble. Dhammaan waxay isku raaceen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka halis iyo qalalaasi uu horseedayo. Mucaaradku waxay ka siinaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo dastuurka ay ku sheegeen inuu si xooga ku ansixinayo, kaas oo hadda golayaasha dalka horyaalo, islamarkaana maalinta Arbacada ee toddobaadkan la filayo in la ansixiyo, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo. Intaa wixii ka dambeeyana muddo dhowr sano ah ayaa si sharci ah uu kusii joogi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii la ansixiyo dastuurkaasi. Mucaaradka Soomaaliya oo ka duulaya tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbado ay jeediyeen siyaabo kala duwan u hadlay. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax walba dhagaha ka furaystay, kulan gogol wadatashi ah ay ugu tageen xataa uu ku sharfi waayey. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in kulankii shalay dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula tageen dhowr qodob, islamarkaana xataa uu diiday inuu wax wada hadala qodobadaasi uu ka furo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed khudbadiisa waxaa laga dheehan karay quus iyo rajabeel uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Cosoble, murashax madaxweyne, ayaa isna khudbad jeediyey, wuxuuna kamid ahaa ergadii maalin hore u tegay ee Sheekh Shariif la socday. Isna sidaasoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin wadanka meel halisa u wada, loona baahan yahay in laga hortago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna khudbad jeediyey waxa uu sheegay in dastuurka dalka wada ogol lagu ansixi karo oo keliya, qaladna ay tahay tallaabada uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni oo isna khudbad jeediyey ayaa waxa uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa nin haddii wax loo sheego xataa aan kaa maqlaynin oo iska qoslayo, waa sida uu yiri. Waa kan Saciid Deni iyo mas-uuliyiin kale oo khudbadaasi jeediyey.
Golaha mustaqbalka muddadii u dambeysay waxay ku dadaalayeen sidii dalkan mar labaad uusan waddada uga weecan. Xaqiiqada dadka halka fadhiya way og yihiin. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagrafalka sharciga iyo ka leexashada waddadu way la kowsatay. Wax ku kallifay hadda oo anigu aan garanayana ma jirto. Wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ilaalin jirtay dastuurka iyo inaan dalku leexan. Inuu markii kursiga uu ku fadhiistay uu maalintii ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hannaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wada tashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo wakhtigoo yar wax badanoon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday. 26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u beddelay hay'ad rabta inay masiirka ummadda keligeed go'aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka.
Oo ay ulajeeddada ugu dambaysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma ah. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha wakhti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan iskudayadii iyo caqlicelintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gebagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka beddelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo inaan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaad ka maqan tahay meesha wax ka dhacayaan, maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaa u fasiratid, laakiin runtii waxa hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed nina kama qarsoonaan karto. Waxay la tahay midnimada Soomaaliyeed ee aanan Villa Soomaaliya laga difaacayn cid difaaci karta inay adkaanayso. Marka waxaynu u baahannahay badbaado iyo inaan isdaba qabanno. Waxaa runtii anigu fariintayda ay tahay cid kasta oo damiir leh oo Soomaaliya marxaladda maanta la marayo waxba dib ha u dhigan. Wax kasta oo aad awoodid, hadday hadal tahay, hadday toosin tahay, hadday go'aan tahay, maxaa yeelay dadka go'aanka leh maaha dadka hadda kuraasta ku fadhiya keliya. Culummadaa go'aan leh, odayaasha dhaqankaa go'aan leh, haweenkaa go'aan leh, ganacsatada go'aan leh, bulsho badan oo go'aan leh baa jirta oo ummaddan jihayn karta oo waxa khaldan ka qaban karta oo aqoon-yahanka kelmaddiisa leh. Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wad istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisanta. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego uu baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma ah. In la yidhaahdo dowlado baa sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay. Golaha mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Anu waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiine, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta markaan anigu arkay xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan ogeyn dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaata. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga Oo runtii u baahan madaxdeeda gaar ahaan aragta waxaas inay khaldan yihiin, madaxdeeda heerarka kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intayna taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ah ee dulmiga la ooynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxaa ka joog dhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya. Wax mushkila bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasaa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duneeye, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna. Waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane dee waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninkaa aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaarkiisa ah. Idinkana waxaan naga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno, war waxaan kow, laba, saddex baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haaningunbay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay. Kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho, sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan umalaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan umalaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdona hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runta. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'nahay runta. Maba la hadli karna bulshadii haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo. Wallaahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halkaa ayaan la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaalo ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan looga xishoon. Halna waa inaga digayaa, qabyaalad Araggaasi noo yeeshay wakhti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina wakhti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna wakhti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay, soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqotay soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmahay. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiiri geliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysto ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanna inaan u duceyno, si hagaagsanna aan u hoggaamino. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma raba inaa intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ila soo dhoweyneysaan haatanna musharax madaxweynaha Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ku mahadsan inaan halkan isugu nimaado shirkeennii golaha wadatashiga, inaan bil Ramadaan halkan kusoo gebagabayno oo halkan uu nooga dhaco. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale hoteelka Aljaziira oo runtii weligiis cinwaan u ahay xuriyadda, xuriyatulqowlka iyo xuriyatu saxaafa iyo isu imaadkana, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, wakhtiguna waa gaaban yahay, laakiin runtii mowduuca halkan noogu yaalla waa mowduuc aad iyo aad u weyn, hal maalin aan looga bogo karin, laakiin haddana in la dul istaaga ay ahayd. Ummad markay isu timaado, waxa ugu horeeya waa waxa ay heshiiska ku yihiin oo ay isku maamulaan oo ay isku doortaan oo ay ku kala dambeeyaan. Waxaas adduunku waxay heshiis uga dhigeen wax la yidhaahdo dastuur. Dastuurkaas wuxuu xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku mara hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid walba waxa uga aadan marka ay ka soo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa og tihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, annaga inugu timiday. Isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadkii ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dooddaas waxay tahay, dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay brogaraamkooda siyaasiga ay ka hadlaayaan, waxay ka hadlayaan dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurka marka ay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, ma aha madaxweynaha samaynaya ma aha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waay. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya, Oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay-adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kale oo duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta doodaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaraa waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxau ahay Madoobe Nuunow raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeey waa joogaan, ama baarlamaanka ku jiraan ama bannaanka ka ahaadaan. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan, ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembi ay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyena, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la ogolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaya inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimaday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koowaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin. Waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno, kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliyey, wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanahay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa bodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa. Dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu wuxuu galaa meeshii oo u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha aan uga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo, oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii lasoo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa waqtigooda waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan waqtigiisi dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Waqtigooda waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddii laga hadla waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay calowga tahay jiriddeeda laysma warsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni laygu ribood gareeyey wiil aan qaraabana oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaalihayga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda. Maya, aniga waxaa laga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacayaa laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaa karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisaayey, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas sooma cadda? Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maah? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii ii saar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna wuxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaado waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa. Meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Waa soo gebagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, aad buu mahadsan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha la fadhiisto. Madaxda ugu horbaxaysa waxay tegayaan qaybta kore baa mas-uuliyiintu tegayaan ee dabaqa labaad ee Hotel Jazeera, qaybta hoose.